Reer Somaliland oo caawa waxaan idiin sidaa xog lagu kalsoon yahay 99%. Xogtaasu waxay khatar ku tahay jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay khatar ku tahay doorashada fooda inagu soo haysay, albaabka inoo taagan ee caawa ay naga xigto. Muuqaalkan uu ka duwan yahay, uu ka madax bannaan yahay siyaasad, uu ka madax bannaan yahay wax inaga gudaheena. Wuxuu ku saabsan yahay uun xogtaa guud inaad wada gaadhsiisaan ee aan ka helayo cadowga. Marka ugu horeysa, muuqaalka markaad wada gaadhsiisaan, qof walbaaba wuxuu ku qasban yahay inuu muuqaalkan dhageysto, waa hadduu reer Somaliland yahay. Haddii kale waxaa qasab kuu noqonaysaa beritoole wixii aan sheegayay ama xogtii aan gudbinayay marka ay dhacdo inaad dib ugu soo noqoto ood muuqaalka dhagaysato. Horta saxaafiyiinta qaar iyo telefishinada Somaliland u shaqeeya qaarkood anigu waan la yaabaayo, arrimaha Somaliland ba inta badan ku mashquulsan, laakiin ninkayga halkaa gidaarka cidladaa iska jooga ee intaasoo kun oo kilomitir idiin jira waanu ka dusdus iyo dhegadhegeyn badannahay. Waxa weeye kuwa saxaafiyiinta u taqaanaan iyo telefishinadaba. Meeshii Buuhoodle la odhan jiray waxaa laga yigleelayay ama laga waday ayaamahanba arrin aada iyo aada khatar u ah. Arrinkaas muxuu yahay haddaba? Arrinkaas waa in ayaamahanba la buufinaya baabuur ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland astaantooda leh, islamarkaana ay uga dan leeyihiin kooxahaasu taag iyo tamarba markii ay xisaabtameen, xoog iyo xiniina isku geeyeen, inaanay waqti xaadirkan dagaal ay soo qaadaan natiijada uga soo baxda ay noqoto inay ku jabayaan. Sidaa daraaddeed plan kale oo plan B lahday ciyaareen. Plankaasna waa planka caawa halkan aan idinku soo gudbinayo. Plankaasi muxuu yihi? Muxuu ku saabsan yahay? Cod xogtaa soo koobiyana waa idin dhegeysinaya, laakiin marka ugu horeysa waa sukin dul istaaga, waa idin sharaxaya. Meesha Buuhoodle la idhaahdo waxaa laga sameynayaa baabuur ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland astaantooda leh. Sanaaduuqda Somaliland ee doorashada goobo ka midana waa la bartilmaameysaday, si magacii Somaliland ee maalmihii horeba dagaalkii Gooja Caday intii ka horeysayba adduunka iyo Qaramada Midoobay loogu sheegayey iyo beesha caalamka inaanay Somaliland meel waxaweeye laysku raacay oo lagu heshiiye aanay ahayn, iyo inta badan inay sheegaan meel ammaana inaanay ahayn, in laba qoloba laga iibiye arrinkaa. Inta sanaaduuqda la qabsado, iyadoo kormeerayaal caalami oo wufuud fara badan ay dalka ku sugan yihiin oo adduunweynaha dacladiisa ka timid oo tiro koobaya oo guud maraya oo kormeeraya sanaaduuqda iyo doorashada iyo goobaha doorashada, in sanaaduuqda inta la qabsado beesha caalamka la hadlo, loona sheego inaan Somaliland waxaweye meel amni oo safe aan ahayn, kooxahaasuna ay xagxagtaan islamarkaana ay leefleefaan waxa lagu sheego xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho, una sheegaan in iyagu ay ku guuleysteen doorashadii ugu horeysay Somaliland ay saameeyaan, islamarkaana ay qallalaase iyo dhibaato ay ka abuuraan. Bal codkan muwaadin la dhegeyso.
Waa maanta bisha 11-keedii. Meesha la yidhaahdo Maygaagle iyo meesha la yidhaahdo Xaadhadhanka labadaba war baa iga soo gaadhay xaqiiqo ah. Dadaan waalid u ahay baa xaqiiqada ay soo siiyey. Dadkaasi waxay ila wadaageen nimankii halkaa aynu isku hor fadhinay inay shireen, inay isu geeyeen awood iyo weerar iyo ciidan inaanay Somaliland maanta waxba kaga cuni karaynin ama wax ku waxyeelayn karaynin doorashada socota. Cadowguna ma aha kaynu xabadda isu sidanee foodda isku haynee, mid dhexdeenna jooga oo badan oo dana kale leh oo cid kale u adeegayaa jira. Horta marka hore bandariya baadiyaba waxaa loo baahan yahay in bulshadu isku xidhnaato dibad iyo gudo, ciidamada ammaanka iyo goobaha codbixintu ka dhacayso iyo allaamaha dowladda in xitaa shicibku taageero oo cudud iyo dee hubba lagu taageero oo waddanka lala difaaco, hadday noqoto cadowga doorashada dhaawacaya iyo hadday noqoto cadowga duulaanka inagu ah. Meeshaa warkaan ka helay wuxuu yahay nimankaasi Buuhoodlay shir ku qabsadeen. Waxay sameeyeen ciidamo sita dirayska Somaliland, waxay sameeyeen ciidamo sita calaamadda Somaliland. Waxay idhaahdeen sanaadiiqda qaar ka mid ah haddaynu qabsanno codbixinta, ama marka hore ha ahaatee ama marka dambe ha ahaatee, beesha caalamka iyo dowlad kusheegta dhexe ee Soomaaliya ka jirta labadaba sumcad iyo sharaf baynu kaga helaynaa. Sanaadiiqda Sanaag iyo Buuhoodle iyo Sool waxaa la isu geeyey meesha ay ugu dagan tahay inay tahay dhinaca hawdka, khaasatan nawaaxiga Coodanle. Markaas sanaadiiqda nimankaasi si ay u qabsan.
Waa wada dhegaysateen. Si walba waxaan idin farayaa oon idinku boorinayaa oon idinku baraarujinayaa inaad ciidamada qaranka clipkan iyo codkan aad gaadhsiisaan, taxadartaan, feejignaataan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan buu leeyahay. Cadowgu maha kan xabadda iyo furinta waxaweeye aynu ku wada jirno, cadowgu maha ka qorigaan isku sidano. Cadowgu wuu fara badan yahay, meel kastana wuu joogaa.
Haddaba arrinkan inuu xaqiiqo yahay waxaan dhowr qodob baan ku sababeynaya. Qodobka koowaad aan ku sababeynaya waxa weye, dowladda Soomaaliya maalmo dhoweed waxay sheegtay dagaalkii Qorlugud ka dhacay in Buuhoodle laftirkeeda qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya, ciidanka dhulka ee infantryga, inay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay intaasoo meelood iyo intaasoo madalood ay ku sheegtay inay Somaliland ay waxaweye magaranaysaa ay ka mid tahay wixii la oran jiray Soomaaliya, islamarkaana waxay jeceshahay burburka iyo kala gogo'a Soomaaliya, si ay beesha caalamkana ugu sheegto Soomaaliya inay waxaweye meel lagu kala tegay ay tahay, iyadoo daliil uga dhigaysa kooxaha iminka sheegta inay bariga Sool haystaan, islamarkaana sheegay inay Somaliland ka madax banaanaadeen, Somaliland ay si isriyana iyo si magaranaysa ayay kala duwanaansho qabiila ay uga go-een, xoog iyo cududna ay isaga saareen. Marka qof kastaaba waa inuu ka taxadaraa arrimaha uu cadowgu qorsheynayo. Aadna waa idin salaamay.